Ciidanka dowladda Uganda ee Soomaaliya u jooga inay qayb ka yihiin ATMIS ayaa dhibaato lixaad leh waxay ka geysanayaan deegaana dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo muddo dhowr maalina duqeyn ku haya muwaadiniinta ku nool gobolkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii ay weerar ku dileen in ka badan 27 carruur ah oo ku nool tuulada lagu magacaabo Muraale oo ka tirsan gobolkaasi, xilli carruurtaas uu ku qarxay mid ka mid ah gantaalada ay soo rideen ciidanka ATMIS oo kolkii hore aan qarxin. Dhibaatada ciidamadu ay ku hayaan dadka shacabka ah ayaa sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinta aanay weli ka hadlin. Waxaa goobtaasi waxyeelo ku gaartay ku dhowaad 60 muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo in ku dhow 30 ay ku nafwaayeen dhibaatada ciidanka Uganda ee ka tirsan ATMIS, halka tiro kale oo intaasi ka badanna dhaawacyo ay kasoo gaareen dhibaatada lixaada leh. Tan iyo markii 26-kii bishii hore xubnaha kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay weerar ku cagmariyeen saldhiggii degmada ama deegaanka Buulamareer ay ku lahaayeen ciidanka ATMIS. Ciidanka ATMIS ee ka soconaya dalka Uganda waxay u muuqanayaan kuwa ka argudanaya muwaadiniinta shacabka ah, kuwa oo xoolo-dhaqato u badan, waxayna madaafiic aan loo meeldayin ku garaacayaan tuulooyin dhowr ah oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Laakiin dhacdadii maalin ka hor ee deegaanka Muraale waa mid ilaa iyo haatan saameynteeda taban ay kasii muuqanayso deegaanadaasi. Shacabku waxay sheegeen in haatan wixii ka dambeeya ay diyaar u yihiin inay iska caabiyaan ciidanka ATMIS haddii aanay dowladda dhexe arrintaas soo faragelin. Balse waxaa aada loola yaaban yahay sababta dowladda dhexe arrintan ay uga hadli laadahay. Waxaa hal goob oo qura ku geeriyooday muwaadiniin Soomaaliyeed oo 30 ku dhow, carruurna u badan, kuwa oo dhibaatada ay u geysteen ciidanka ATMIS oo waddanka ku joogay sharciyada ay ka haystaan dowladda dhexe. Ciidamada Uganda weerarkii Buulamareer ee 26-kii bishii hore waxaa looga dilay in ka badan 54, sida iyagoo ay sheegteen, halka Al-Shabaabna ay sheegeen inay ka dileen 137 askari. Weerarka dhibaatadii kasoo gaartay, caradii ay ka qaadeen ayay muwaadiniinta gobolka ku nool kala duldhaceen. Waxay maalmihii lasoo dhaafay muddo toddobaada garaacaya madaafiic aan loo meeldayin, kuwa oo iyagoo habow ah u tegaya shacabka ku nool deegaanada miyiga ah ee gobolkaasi. Balse dhalinta halka goob ku geeriyoota maalin ka hor, dhibaatadu waxay kasoo gaartay madaafiicda qeybo ka mid ah oo kolkii hore aan qarxin, laakiin carruurta qaarkood ay ku ciyaareen markii ay u yimaadeen, islamarkaana hal mar ay ku nafwaayeen tirada intaa la eg. ATMIS waxay waddanka ku sugan yihiin in ka badan 17 sano, ma aysan gudan waajibaadkii loo egmaday ee ahaa la dagaalanka argagixisada, bal iska daaye iyagii ayaa gudaha dalka lagu xasuuqay. Keliya waxay haatan gobollada waddanka u joogaan xasuuqa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Walow bishan Juun dhammaadkeeda waddanka ay ka baxayaan 2000 oo askar oo ciidanka ka tirsan, haddana heshiiska kumeelgaarka ee ATMIS waxa uu yahay in bisha Diseembar ee sanadka 2024 si buuxda waddanka ay isaga huleelaan. Laakiin marka la eego dhibaatada lixaadda leh ee muwaadiniinta ay u geysanayaan, waa mid jawaabteeda looga fadhiya dowladda dhexe oo ay tahay inay arrintaa ka hadasho. Horey dhibaatooyin lixaad leh ayay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika u geysteen muwaadiniin Soomaaliyeed dhowr mar oo kala duwan, badankoodna ma aanay noqon kuwo lagula xisaabtamay. Laakiin dhibaatada sidan u baaxadda weyn oo muwaadiniinta leg ay ku dhintaan waa mid dhif iyo naadir ah oo ka dhacday ciidamada shisheeye ku sugan gudaha Soomaaliya. Tani waxay sidoo kale keeni kartaa dhibaato lixaad leh oo soo gaarta muwaadiniinta gobolka Shabeellaha Hoose ku nool, islamarkaana ay kaga faa'iidaystaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Maadaama dhibaatadan ciidanka ATMIS shacabka ay kasoo gaartay, argagixisadu fursad ayay u haystaan inay tashkiiliyaan dhalinyarada gobolka ku nool oo ay ku wargeliyaan waxa sidan u xasuuqaya inay yihiin ciidamada ATMIS, noloshoodana ay ugu yimaadeen. Sidoo kalena halkaa waxay sii dhex marin karaan kooxaha argagixisada u qaabilsan tashkiilinta dhalinta in ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay isku saf yihiin, islamarkaana dhammaantood ay u wada socdaan xasuuqa noocaasi ah ee muwaadiniinta loo geysanayo. Haddii aanay dowladda federaalka arrintan faragelin, waa dhibaato weyn oo soo food saartay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo tan gobolka Shabeellaha Hoose.